Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkay ku xiran. Asxaabtayda, see tihiin? See ku barideen? See ku wargasheen? Asxaabta, waa idin salaamayaa, salaan qaali ah hawada idin soo marinaya.
Young and private jets, taking trips. Come back at 6, wake me and your child. And then won't lay today. Make me wonder who you might have been playing with. Makes me wonder who you think.
Salaan kadib asxaab, waxaa rabay inaan idin soo dhawaado channelka. Soo dhawaada. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe noo saar, like and share. Haddaa anigu soo laabanaysidna, soo laabasho wacan. As always, we love to have you back. Asxaabta, maanta waxaa rabay inaan ka sheekeeyo dhibaatada ka socoto gobolkan, maxaa la dhahay, California, dariskeena ah. Anaga reer Washington aanay, California waxyaray noo jirtaa, 2 sac ay noo jirtaa, 2 hours flight waay, ma fahante? Aad iyo aad baa ugu xumaaday dhibaatooyinka socda gobolka California. Waxaa soo gaaray dadka badanaa, gaal iyo muslimba, maxaa lahayay, property damage iyo death. Hadda death tollka waxaa la 11 people oo maraya, 11 ruux ayaa geeriyootay, ku geeriyootay. Inta kale Allahu aclam. Xaywaan horta warkiisa sheegeenba, reere xaywaan haddaa tahay sideedoo kaleetay. That place is very sad for, maxaa lahayay, animals. Nobody's counting the animal deaths anyway, but maxaa lahayay, if any, maxaa lahayay, forest burn uu dhaco, animal death, maxaa lahay, is inevitable, waa dhimanaya xayawaanadoo dhan. But aside from that, maxaa lahay, damage soo gaaray dadka, maxaa lahayay, gobolkaas deganaa waxay gaartay billions billions. I have a video aan rabaa inaan la share gareeyo, maxaa lahayay, sida, maxaa lahayay, u gubatay. Hadda aada ka warqabin, kulley waa maqashay. Aniga am always late to the news, ma fahantay? Maxaa lahay, maama iska waqti ma hayo, ma fahantay? Aa wax kusoo gudbiya everyday post ma sameeyey, laakiin dad badan oo celebrity ah oo guryo ka gubtay ayaa rabay in aan idinla share gareeyo oo, maxaa lahay, adan tuso, maxaa lahay, siduu u weyn yahay damagekaas iyo lacagta faraha badan u gashay. Maxaa lahayay, horta ila eega, maxaa lahayay, maxaa lahay, sida lagu qiyaaso iyo, maxaa lahayay, the city say noqoto iyadoo dhan ay u gubatay. Horta ila eega, waa idin tusayaa videogana, idin tusayaa suu u gubatay magaaladoo dhan aan arkeenaa horta.
Ravaging Los Angeles.
So maxaan lahay, 100,000, adi more than 100,000 aa hadda qaxay, 200 inay marowsa u maleeyaa, dhimashadana 11 ay marowso. So markaa aragtay qaaradaas yar oo sas u sawiran, maxaa lahaya, you can get your two cents. Tuuladaas oo dhan aa gubatay, California la dhaho, Los Angeles la dhaho. Waa magaalo aad iyo aad u weyn. Dadka degana waxaa waaye dad celebrities ah, dad lacag haysta waaye. Hollywoodka meesha ugu weyn oo filimaanta Mareykanka lagu dhigo ayaa ku yeelo. Aside from that, celebrityga dhibaatooyinka ku dhacay aan idinla share gareynaya. Celebrities badan ayaa dhibaatooyin ku dhacday. Waxaa uga koow ah gabadhan badanaa aan fiirsano, Paris Hilton. Paris Hilton waxaa ka gubtay guri. Lamisi Paris Hilton aan idin hayaa gurigeeda oo iyadana gubtay oo maxaan lahay, maskiinta guriga dhulka gala, ma fahanti? Paris Hilton gurigeeda qurux badnaa waa kan. Waxaa waaye Malibu home aa ka gubtay. Paris Hilton gurigeeda waxaa ku fadhiyaa intaasoo milyan oo dollar. Maxaa lahayay, waa gubtay 12 milyan miyaa mayse above waaye gurigeeda wuu ka gubtay. Waxaa ka gubtay atoorahan filimaan qosol qosol uu keenaa, aad baa u fiirsadaa, Eugene Levy aa lahaa. Gurigan quruxda badanaa ka gubtay. I think single waa, kaligiisa deganaa mise familkiisu la deganaa, Allahu aclam. Waxaa waa $3.9 million waaye guriga ka gubtay. Badanaa celebritiska hadda la hahayaa, maxaa la odagaanayta filimaan badan action movies uu dhigaa, Anthony Hopkins aa lahaa. $6 million home ayaa ka gubtay. Maxaa lahayay, odagan kaleetay John Goodman aa lahaa, filimaan action miyaa ma oga ku arkay uu dhigaa. Maxaa lahayay, waxaa ka gubtay guri $4.6 million ah.
Guryo aad u qurux badanaa gubtay. Gabadhan, oh my gosh, she's so funny. Filimka Mom aan ku fiirsadaa. She's my favorite actress. I always watch her. She's a comedian. Anna Faris waxaa ka gubtay guri qurux badan. Suu u ekaaday guryahaas u ekaaday ma arkaysin? Waa la isbarbardhigaya suu ahaa iyo suu u ekaaday. Anna Faris waxaa ka gubtay guri, maxaa la dhahaye, $5 million ah, iyadana ka gubtay miskiinta. Yaa kale? Labadan couplekan, wiilkaanayto filimaan badan uu keenaa. Alla, wiilkaanayto waa aqaanay, guri qurux badan asaga kutay. Miles Teller alla and he was Kalea miya Kalex. Waxaa ka gubtay, ayagaa ugu sii qaalaysanba, waxaa ka gubtay 7.5 million home. Wow, imagine if you see your 7.5 million home burning, how sad and hurtful you're gonna feel, guys. Let's have empathy for these people. And the more there is people, maxaa lahaa, insurance ka diiday. Insurance qaarkood waxay bilaabeen cancellation, they're canceling their customers, ma fahantay? Fire protectionki dhan ay diideen, maxaa lahada, City of Los Angeles. Hadda waa la isku dhegaya, ma fahantay? Dadkan waaba dad rich ah. They have some sort of money saved up, they can rebuild. But imagine dadka oo, maxaa lahayay, 1 million haysto, guri ku gatay, lacagtooda dhan hanti geliyey, oo, maxaa lahayay, maanta maxaa lahay, lacag kaleeto ugu jirin accountiga, oo insurancekana laga jartay, ka waran? Oo la dhahay insurancekan kuma cover gareynayo, orod adi is cover garee. Insuranceyadii saasay sameeyeen. Hadda dhalinyarada qaarkood TikTok waxay dhahaan, wiilkii ma xasuusatiin oo ninka insurance company haystay? Maxaa lahay, ninkaasita waxay dhahayeen, maxaa lahay, sheekadan oo kaleeto inay soo socoto muu ogaay? Dadka wuxuu u dilo u qabaa, ma fahantay, ay dhahooyeen. Marka aniga I'm not gonna say that, but it's so sad dad dhibaato saan oo kale markay ku qabsato sanado badan, maxaa lahay, guri insurance aa bixinaysa, last minute insurance hadduu ku dhaho "We canceling fire protection", maxaa lahay, gurigaaga adi dhiso oo waxa ku dhisatana aa haysanin, kawar? Ilaahay nama tuso. Hadda dad badan oo Soomaali ana aan ka koow ahay maanta, Ilaahay nama tuso, guryaheena hadda aa ku jirna hadduu dab qabsado, wallaahi bilaa talaay, lacag oo badan oo noo save garaysano maanta ku dhigsaneen ma laha. Marka let's put the our maxaa lahaye, maxaa lahaye, nafsadeena sidooda oo kaleeto, ma fahanti? Ilaahay, maxaa lahaye, ha u gargaaro dhibaatadaas oo kaleetan. Anagana Ilaahay nama qabasiiyo, maadaama aan wadankan aan ku noolnahay oo, maxaa la dhahay, anaga dhulka joogno, maxaa la dhahay, Seattle, Washington earthquake ay qabtaa ayaa la dhahay. Hadduu earthquake dhaco waynoo dhamaatay, ma fahanti? Marka gobol kasta wax buu leeyahay. Marka ayaga California markasta waxaa ka dhaco dab, dabaa qabsado. Maxaa la dabeel iyo waxaaba ayaga, maxaa la meel kulul waaye, kuleelkaas badayna leedahay, badda dabeesha soo saaray kuleelka, ma fahanti? Marka Ilaah u dhib dhaamo. Asxaabta, sheekadaas yaraa idiin soo gudbinayay. Haddaa videogan aa ka heshay, fadlan waxaa kaa codsanaya subscribe, like and share inaad dhahdid. Haddaa, maxaa la dhahayay, nagu soo laabanaysidna, soo laabasho waqti wacan. Maxaa la intaa videogan videogiisa kaleete ku kulmeyna, waxaa kuu rajeynaa kheyr, bashbash iyo bareera, ma fahantay? Maxaa la dhahayay, ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Soomaaliyana waxaan kuu sheegay horta laba waay iga qortaas: dad soo waalan rabo iyo dad waalan leh waay. Labadaas le Soomaali dhan lagu sheegayo. Waa ku salaama ya ani mi adi fiiri hadalkii ma fahmaysa maade wax fiyo malaha dhan jawaabta maba ku jirtaba. Waxaan ku dhahay Soomaali laba waayaan ku dhahay: dad soo waalan rabo iyo dad waalan leh.